Hadduu qofku ammaanadii uu qaaday uu sideeda uga soo baxana, karaamadaa buu Ilaahay bini aadamka siinaya. Xaajaadkii iyo muraadkii badnaa eed lahayd oo dhanna Ilaahay baa ku lehe, ballankaas anigaa qaaday buu Ilaahay ku leeyahay, xaajadaada anigay guddaa. Xaajadeena ayaa gudaya Allah bas. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Calaamata Ibn Qayim Aljawzi raximah llah kitaab saddex majaladu ka alifa labada aayadood. Markaasuu yihi diinta oo dhan ba labada aayadood bay hoos imanayaan buu yihi. Iyaaka nacbudu, ilaahow yaa rabbi, rabbigaygiina uumeena keenay adduunyadanow, annakoo adaan ku caabudaynaa bas, adaan ku baryaynaa, adaan ku tala saaranaynaa, adaan ku rumaysannahay, adaan ku rajaynaynaa, adaan kaa cabsoonaynaa. Wa iyaaka nastaciin, kaalmiya gargaarna adigaan kaa sugaynaa Ilaahayow. Labadaa aayadood markuu addoonku muuminku salaada uu yidhaahdo, suuradda Faatixada akriyo, ee labadaa aayadood uu marayo, qofka musalliga ee tukanaya, Allahu rabbulcaalamiin baa odhanaya: hada baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonka naga dhexaysa. Minka alcibaadatu wa minii alcawn, addoonkaygiiow adigana cibaadadii ha kaa sugnaato, oo na caabud oo na raalli geli oo na adeec oo sidaan doonayna noo yeel, sidaa doonaysa annaguna markaa waan ku yeelaynaaye. Qofku hadduu ammaanadii uu soo qaaday hadduu qaato, ku dhaqaaqa camalfalkeega iyo barashadeeda iyo ka shaqaynteeda iyo hirgelinteeda hadduu ku dhaqaaqa baa la yidhi, xaajadiisii badnayd oo dhan ayaa tawalinaya, Allah baa tawalinaya. Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay baa yidhi qofka Ilaahay ka cabsoodee, Ilaahay adeece, Ilaahay isku dhiiba, arrimihiisoo dhan waxaan ka dhigaynaa buu Ilaahay yidhi fuday, waxba ku adkaama maayaanba. Wax walba easy baa laga dhigi, arsaaqadii, awlaadii, caafimaadkii, cizigii, karaamadii, waxlii wuxuu muraad leeyahay oo dhan hoostiisu ka qaadanaya markiiba. Tafaraq licibaadatii amla'u sadraka ghinan wa asuda faqraka baa Ilaahay yidhi. Addoonkaygii oo cibaadadayda iyo daacadayda iyo baryadayda wakti u samee baa Ilaahay ku yidhi. Tafaraq licibaadatii, Ilaahay baa ku leh, daacadayda, diintayda, cibaadadayda, baryadayda wakti u samee. Maxaan ku siinayaa marka aniguna? Amla'u sadraka ghinan baa Ilaahay yidhi. Laabtaada waxaan kaaga buuxinaynaa hodantinimo, halkan baad ka noqonaysaa hani, waxba kaa maqna, kaama maqnaba. Wa asudda faqraka baa Ilaahay yidhi. Albaabada baahidaada oo dhanna annagaa xidhayna buu Ilaahay yidhi. Faqriga hee, albaabada faqriga oo dhan annagaa kaa daboolayna, khalaas. Waxaad baahi lahayd oo dhan baa Ilaahay kuli aniga xidhi. Wailaa tafcal, haddii aad sidaa yeeli weydo oo daacadda Ilaahay iyo diinta Ilaahay aada wakti u samayni weydo, mala'tu yadaka shuqlan, 24-ka saaca mashquul baan kaa dhigaynaa. Walam asudda faqraka, albaabada faqrigana kaa xidhmayna waan kugu furaynaa. 24-ka saaca mashquul, 24-ka saacana faqiir. Isagoo gacan banaan baad arka waxba haynin, haddana wuxuu ku leeyahay mashquul baanoo nima raaci karo, jamaacatu dacwo nima raaci karo. 100 sano oo soo socota wuxuu cunayay isagoo akoonkiisa ay ku jirto ayuu haddana faqri ka cabsoonaya. Waa cuqubo. Marba qofku hadduu faqri ka cabsoonayana waa faqiir weeyaan, faqiir. Diintu marka waa amaano Ilaahay nuu dhib una siiyey weeyaan. Haddaan qaadanana waa cizigeennii iyo sharafteenii iyo horumarkeennii. Dadku hadday diin ay qaadan waayaan waa khasaarahooga adduunkan iyo aakhiro. Halkayna diintu ka bilaabataa? Diintu waxay ka bilaabataa xuquuqullah, Ilaahay garo, xuquuqullah iyo xuquuq lcibaad. Diintu waa labada weeyaan. Ilaahay ku abuuray ee ku jirsiiyey xaqu kugu leeyahay garo. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay waa maxay? Inaad Ilaahay caabudid ood cibaadadiisa cid kale aad la wadaajin, ood Ilaahay tala saaratid, ood Ilaahay baridid, ood Ilaahay isku hadlaysid, oo Ilaahay jala wacala jacaylo aad ku caabudid, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad ka cabsootid oo cabsina aad ku caabudid. Xaqullah axaqu man dukir, ar'afu man malak, axaqu man dukir, ajwadu man su'il, Awsacu man actaa, in la caabudo Ilaahay xaq buu u mutaystay, in la baryana xaq buu u mutaystay. Waayo isagaa ku jirsiiyey, yaa ku jirsiiyey? Allah. Waxay hooyadaa iyo aabahaa ku siin kareen buu Ilaahay ku siiyey. Nicmadda Ilaahay uu bixiyo wax udhigan, wax u dhigmi karaa ma jiro. Haddii maanta lagaa idhaha magaalada ninka ugu dhaqaalo badan baa lagaa dhigay, labada indhood aan kaa saarna, ma yeelaysid? Ya ma yeelaysid. Haaruun Rashiid raximahullah ayuu nin u yimid suufiya oo bahluula, markaasuu yihi Haaruun ii nasteexe. Wuxuu yihi naseexadayda waan kugu nasteexayna, ma iga qaadan bu yihi. Ha, waan kaa qaadan bu yihi. Si fiican u dhaba ii dhegeysa bu yihi. Haddii magaalada biyo la-aani ay ka dhacda bu yihi dhulka, oo haraad aada u dhiman gaadho, oo nus kubaayad biya, haaf kubaayad biya lagu keeno, adigoo haraad oon usii dhiman raba, aad tidhahda biyaha isiiya, oo lagaa yidhaahdo biyaha nuskaa biyahaan haynahan ku siine, boqortooyadaada kala badh ma dhiibi oo halkaa ma dhigi, ma yeeli lahayd mise ma yeesheen bu yihi. Waan yeeli lahaa bu yihi. Naftaydaa ka qaalisane. Wuxuu ihi kala badh boqortooyadaadii waxaad ku iibsatay bu yihi nus kubaayada, kubaayadii baad cabto oo kaadi baa kaa imid oo kaadidii baa haddana kugu dhegtay bu yihi. Dhakhtar baad raadisay raadisay, xal iyo cilaaj waa lagu waayey. Nin dhakhtara ayaa ku yidhi anaa ku daweyn oo kaadida kaa soo dayne, boqortooyadaada kala barhka ku hadhay ma dhiibi, ma yeeli lahayd bui mise ma yeesheen? May, waan yeeli lahaa bu yidhi. Markaasuu yihi adduunyadaad inaad haysatidba haaf kubaayadoo calooshaada gashay baad yaad ku iibsatay bu yidhi, iyo say kaaga soo bixi lahayd hada dunya. Waxa adduunyada nicmo taallo o dhan marka loo eego nicmada Ilaahay uu bini aadamka uu siiyey ma noqon karayso, uma dhigmi karayso. Ilahay isagaa ina jirsiiyey, nolosha isagaa inagu deeqay, dhimashada isagaa inagu xakumay. Kafaa bilmawti waacida buu rasuulku yihi. Qofka waana waxa ugu filan geeridoo la xasuusiyo. Albiru laa yabla, khayrkaad samaysa ma baaliyoobayo. Wadambu laa yunsa, dembigaad gashana lama iloobo. Wadayaanu laa yamuut, Ilaahayna ma dhimanayo. Icmal maa shita kamaa tadiinu tudaana buu rasuulku yihi. Ina aadanow waxaad doonta samee buu yihi, sidaad doonta u dhaqan u soco, sidaad Ilaahay maanta adduunya dusheeda aad ula macaamaloto adna hadhow lagula macaamaloon. Inaan adduunyadan intaan nool lahayn Ilaahayna keenay een joogno, fursad waxaan haysanaa Ilahay inaan raalli gelino, inaan Ilaahay caabudno, Ilaahay tala saarano, Ilaahay barino, baahideenna isaga u sheegano. Isaga hani waa Ilaahay, khalqiga o dhan waa fuqaraa, Jibriil waa faqiir, malaa'igtu waa fuqaraa, insaanku waa faqiir, basharka o dhan waa fuqaraa, jinku waa fuqaraa, jamiica almakhluuqaat oo dhan waa fuqaraa. Way baahan yihiin. Ayayse u baahan yihiin? Allah bay baahan yihiin, Ilaahay bay u baahan yihiin. Ilaahay waa hani, ma baahdo, isagaa loo baahdaa. Mulkiga isagaa iskale, abuuritaanka isagaa iskale, cidna lama sheeganayso. Xaqa Ilaahay uu nagu leeyahay waa maxay? Inaan Ilaahay raalli gelino mar walba. Amarka ugu horeeya Ilaahay nagu waajibiyey bacda aliimaanna waa salaada weeyaan. Salaadu waa udubka diinta weeyaan. Qofka salaada oogana diintii buu oogay, qofka salaada ka tegayna diinta islaamka isagaa dumiyey. Salaadu waa xidhiirka udhexeeya addoonka Ilaahay. Diintan islaamka salaadu waxay ugu jirtaa halka madaxu uu qofka bini aadamka ugu jiro. Qof gacan go-an oo nool waa la arkay, qof lug go-an oo nool waa la arkay, laakiin qof madaxa go-an oo nool ma aragteen? Ma jirto. Salaadu diinta islaamka halkaa bay ugu jirtaa. Alcahdu aladi baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar buu rasuulku yihi. Annakiiyo iyaka salaada ayaa noo dhaxaysay buhi, annakiiyo munaafiqiinta salaada noo dhaxaysay. Hadday salaada ka tagaan munaafiqiintu way gaaloobeen buu rasuulku yihi. Salaadu waa fardulcayn calaa kulli muslim. Inaan dhammaanteen salaada tukanaa la doonaya. Muslimka iyo gaalka waxaa lagu kala gartaa waa salaada. Culamada qaar waxay leeyihiin hadduu qofku salaada uu ka tago waa kaafir mutlaq weeyaan. Hadduu dhinto salaad la-aan ku dhinta bay culamada qaar ay leeyihiin qabuuraha muslimiinta lagu aasi maayo, la maydhi maayo, lagu tukani maayo, laga guursan maayo, loo guurin maayo, meelaha kale ku dhinto.
Saasay culamada qaar ay qabaan. Salaadu meel weyn bay diinta islaamka ka gaadhay. Saa darteed ubadkeena yar yar 7 jirka wuxuu nabigu yihi 7 jir ubadku hadday gaadhaan salaada bara, 10 jir haddii ay gaadhaan ay tukani waayaana ku dila buu rasuulku yihi, ku garaaca. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa u dambeeyey wuxuu ku dardaarmay salaada weeyaan iyo xuquuq alcibaad. Qofku markuu aakhiro uu tago banka qiyaamo la joojiyana xuquuqda Ilaahay camalka u horeeya loo xisaabi buu nabigu waa salaada weeyaan. Xuquuq lcibaad camalka u horeeya ee loo eegina baa la yidhi waa dhiiggii dadkii dhiigga ka daadiyey, nasal Allah alcaafiya. Xuquuq lcibaad dhiiggaa horta la eegi, dhiiggaa la qaadi, dacwadda dhiiggaa la qaadi, qofkii qof dhiig ka soo daadiyey. Xuquuqullahna camalka u horeeya la xisaabi baa iyuu nabigu yihi waa salaada. Qofka salaadiisu ay hagaagto uu liibaanay, uuna nabadgalay, u badbaaday buu rasuulku yidhi. Qofka salaadu ay ka xumaato uu hoogay, uuna khasaaray buu rasuulku yihi sal alla alay slam. Khasaaraha adduunyada waa laga kabaa dadku, way ka kamaan dadku, laakiin khasaaraha aakhira lagama kamaayo. Hadda maanta inteena badana dadkan dhulkii ay ka yimaadeen dhibaatay ka cabanayaan, way ka yimaadeen, meel bay dhibaata ka dhacday, meel bilaa dhibaataa la tegi, soo maha? Laakiin aakhira haddii la yidhahdo hebel hebel u khasaaray, halkuu tagay haddee toole ya khuduuhu faqulluu. Ilaahay jala wacalaa malaa'igta markuu ku yidhahdo khuduuhu, qabta baa la odhanayaa, faqulluuhu isku luqunjabiya, lugaha iyo gacmaha iyo luquntiisa isku qabta. Khuduuhu markuu Ilaahay yidhahda buu nabigu ku yidhi xadiis, 70,000 oo malag ayaa qofka sidaa u dafaysa markiiba. Kimis laxoox shaah lagu qooyo sidee u googo'da jirhkiisa buu ayuu yihi rasuulku, halka uu malagu qabtaba, gacanta uu malagu qabtaba waa usoo go-aysaa buu rasuulku yidhi. Mana dhib. Khasaaraha adduunyada waa laga kabaa dadku, way ka kamaan dadku, laakiin khasaaraha aakhira lagama kamaayo. Hadda maanta inteena badana dadkan dhulkii ay ka yimaadeen dhibaatay ka cabanayaan, way ka yimaadeen, meel bay dhibaata ka dhacday, meel bilaa dhibaataa la tegi, soo maha? Laakiin aakhira haddii la yidhahdo hebel hebel u khasaaray, halkuu tagay haddee toole ya khuduuhu faqulluu. Ilaahay jala wacalaa malaa'igta markuu ku yidhahdo khuduuhu, qabta baa la odhanayaa, faqulluuhu isku luqunjabiya, lugaha iyo gacmaha iyo luquntiisa isku qabta. Khuduuhu markuu Ilaahay yidhahda buu nabigu ku yidhi xadiis, 70,000 oo malag ayaa qofka sidaa u dafaysa markiiba. Kimis laxoox shaah lagu qooyo sidee u googo'da jirhkiisa buu ayuu yihi rasuulku, halka uu malagu qabtaba, gacanta uu malagu qabtaba waa usoo go-aysaa buu rasuulku yidhi. Mana dhimanaya qofka. 70,000 oo malag oo mar keliya la yidhi soo qabta, ka warrama, malag walba halka uu ka gaadho ayaa usoo go-aysa. Markaasuu addoonkii leeyahay alaa tarxamuun, maad ii naxariisanay? Markaasay leeyahay fa kayfa narxamuka, see kugu naxariisanaa, walam yarxamuka arxamu araaximiin. Arxamu araaximiinkiiba kuma naxariisan oo khuduuhu isagaana yidhi, naxariista anagaa nagu sugaysa xagee ka timid yidhahda. Maalinkaasu qofka la yidhahdo hebel uu khasaaray, akbar khasaara waa taa weeyaan. Saa darteed walaalayaal, salaada waa inaan ku dadaalno. Qof muslima oo bilaa salaada waa inaan lagu arkin magaalooyinkeena iyo dhulkeena. Zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam muslimiinta oo dhan 100% salaaday tukanaya, 100%, xataa ka buka. Laba nin baa intay soo maraan, intay dhinacyada soo qabtaan ba maskiidka nabiga keenayn isagoo buka. Kuwa gaajoonaya salaada kamay tegayn. Saf idil baa gaajo u daadinaya, saf idil, saf alawal gaaja u dhacayeen marka salaada ay galaan, sarajooga may karayn, fadhigay ku tukanayeen ahlu sufuhu. Salaada markuu rasuulku ka baxa buu daymoon jiray saf idiloo ku tukanaya fadhiga. Dadka magaalada Madiina qurabada ku ah ee qariibka ku ah markay arkaan saf idiloo salaada fadhiga ku tukanaya markay arkaan bay odhan jireen haaulaai majaaniin, war kuwan way waalwaalan yihiin fadhiga ku tukanaya, kama warqabaan inay gaajo fadhiga ugu tukanayaan. Markaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo daymoon jiru odhan jiray law taclamuuna ma lakum cinda Allahi tacaala la axbabtum an tasdaaduu faaqatan wa xaaja. Haddaad ogaan lahaydeen Allah agtiisa makaanadii darajada aad ku leedihiin, In faaqada iyo gaajada iyo faqriga laynii biiriya ayaad jeclaan lahaydeen buu rasuulku odhan jiray. Sina ummaddu zamankii nebiga salaada ugamay tegeyn, xataa munaafiqiinta nebiga loo sheegay la yidhi hebel waa munaafaqa, waa munaafaqa, waa munaafaqa, waa munaafiq, oo jannada nasiib uma le, waa ahlu naar la yidhi. Maadaama mujtamacii iyo bii'adii bulshadii Madiine ay wada ahludiin ay noqdeen, munaafiqii nifaaqiisa nebiga waxii loogu sheegay fursad wuxuu heli waayey inuu salaada ka haro. Sifaadka munaafiqiinta lagu garta nebigaa sheegi jiray oo odhan jiray salaada subax iyo salaada cishaa ay salaad kaga culus munaafiqiinta ma jirta buu rasuulku odhan jiray. Salaada casr, cishaayiga iyo subaxa, asqal salaa cala almunaafiqiin salaat alcishaa, salaat alcatamati wasubxi buu nebigu odhan jiray. Maantana waxaa lagu leeya waa muslim laakiin ma tukanayo. Ma isgashaa labada? Waa muslim mana tukado, ma isgalayaan? Isma galayaan. Muslim macneeg waa maxay? Waa hogaansane. Ayaad u hogaansan tahay marka haddaad salaadiiba tukanay. Fa sidaa darteed walaalayaal, dadkeena oo dhan waa inaan ku dadaalnaa qof muslima oo bilaa salaada waa in laga waayo jaarkeena. U naxariista ummadda, irxamuu man fi lardi yarxamukum. Akbar raxma baa la yidhi waa maxay? Walaalkaaga Ilaahay ka jeestay ood xagga Ilahay usoo jeedisay. Akbar raxma waa taas. Qof bukaad daawo siisay, waad u naxariisatay. Qof gaajoonaya aad cunto siisay, waad u naxariisatay. Qof bilaa dhara ayaa dhar u iibisay, waad u naxariisatay. Laakiin naxariista naxariis ugu weyn baa la yidhi waa maxay? Qofka Ilaahay iloobay ee Ilaahay abuuray ka jeestay ee shaydaanku uu qaatay oo aad ka soo ridid shaydaanka ood ka dhigtid qof Ilaahay cilaaqa la leh, Ilaahay u dhow. Akbar raxma waa taasaa culimadu yidhahdeen. U naxariista ummadda, irxamuu man fi lardi yarxamukum. Akbar raxma baa la yidhi waa maxay? Walaalkaaga Ilaahay ka jeestay ood xagga Ilahay usoo jeedisay. Akbar raxma waa taas. Qof bukaad daawo siisay, waad u naxariisatay. Qof gaajoonaya aad cunto siisay, waad u naxariisatay. Qof bilaa dhara ayaa dhar u iibisay, waad u naxariisatay. Laakiin naxariista naxariis ugu weyn baa la yidhi waa maxay? Qofka Ilaahay iloobay ee Ilaahay abuuray ka jeestay ee shaydaanku uu qaatay oo aad ka soo ridid shaydaanka ood ka dhigtid qof Ilaahay cilaaqa la leh, Ilaahay u dhow. Akbar raxma waa taasaa culimadu yidhahdeen. Culimmadu waxay leeyihiin maalinka muslimiintu 51% salaada ay tukadaan, ay salaada bilaabaan, waxaa bilaabmaya ciziga muslimiinta bilaabmaya. Maxaa bilaabmaya? Cizigii muslimiinta bilaabmaya. Cizigii muslimiintu markaabuu soo noqon. 51% hal dheeraad markay salaada ay bilaabaan, cizat alislaam baa soo noqonaysa. Saa darteed waa inaan ku dadaalnaa dadka muslimiinta caamatan iyo khaasatanba, ubadkeenna, jaarkeenna, qaraabadeena, ehelkeena, lafaheenna waa inaan ku dadaalnaa. Leanna salaadu hadday inoo hagaagto, diintao dhan baa inoo hagaagaysa. Salaadu waa diin weeyaan, salaadu waa iimaan weeyaan, salaadu waa diin. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu markii nebigu adduunyada ka intiqaalay, isagaa khilaafada loo dhiibay, amiir isagaa laga dhigay. Waliba muslimiintaa dooratay Abubakar. Cali bin Abi Taalib oo keligii meel fadhiya buu Abaa Sufyaan u yimiday. Abaa Sufyaan oo markaa islaamnimada ku cusub oo aan fahamsanayn minhaaj nubuwa, markaasuu yidhi: yaa Cali, amarkan adigaa u xaqle buu yidhi. Nabigeyna adeerkii baa soo laba walaalaa idin kala dhashay buu yidhi. Xasan iyo Xuseenna aabahood baa tahay, Faatimo ina Maxamedna adigaa ninkeyga ahaa buu yidhi. Nebiguna wuxuu kugu toosnaa ilmaadeer rumaad isla haydeen. Xagga fadaa'ilka haddii la eegana Abubakar adigaa ka fadaa'il badan, islaamnimadana yaraan baad adigu ku islaamtay. Ciidan aniga i weydii buu yidhi, magaalada Madiina afarta dhinacba ciidan ma ka soo geline, xoog anigaa ku hayo, awood iyo Banaa ku helaye amarkan adiga cid kaaga xaq lama jire, nebiga dabadii adaa amiirnimada u qalmay, amiir noqo buu ka yidhi. Cali saas u eegay, yaa Abaa Sufyaan, hadal cajiib ugu jawaabay. Wuxuu yihi inta adiga inankaaga Mucaawiya aada ku soo qaadeen dagaal Nebi Maxamed diinta loo soo dhiibay, nuurka loo soo dhiibay inaad baktiisaan, inta jeeree dagaal aad ku soo qaadeen ee naga difaacnay ma yaran buu yidhi. Hadalku ugu jawaabay eega, wuxuu yihi Abubakar amarkan Abubakar ma boobin buu yidhi, muslimiinta u garatay buu yidhi. Nebiga oo nool ayaa la yidhi, nebi allow, salaadii baa taagana, kacowna tuji. Markaabuu rasuulku anigu kici kari maayo, waan bukaayo, Abubakar hayna tujiyo. Caaisha radia allahu canha ayaa tidhi Abubakar waa nin qalbi jilicsano, halkaaga haddii uu istaago hee oohintiisa ayaa qur-aanka ka qaalib noqonaysa. Markaasuu nabigu yihi maya, iska dhaafa warka Abubakar, dadka ha tujiyo. Markaasuu Cumar dabca inuu soo galo, uu soo taqadumo, dadka salaada ka bixiyo. Nabiga ayaa soo qayliyo yidhi Abubakar oo nila jooga nin kale inuu ni tujiyo Ilaahay u diiday buu rasuulku yidhi. Cali baa hadalka wata, yaa Aba Sufyaan, camal aakhiradeediina badbaadinaya oo aakhiradeydii aan ku badbaadayna ninkuu Nebi Maxamed imaam nooga dhigay, adduunyadeediina annakaa u dhiibana taladeeda buudi. Salaada Abubakar uu ummadda tujiyey nebiga oo nool waxaa lagu cabiray khilaafadu inay halkaa ka timid. Maxaa yeelay nebiga dabadii ummadda ninka ugu salaad macaana Abubakar buu ahaa. Nebiga dabadii talada ummadda ninkii qabtayna Abubakar buu ahaa. Saa darteed salaadu baa la yidhi diinta o dhan baa salaada ka farcamaysa. Salaadu diinta o dhan baa salaada ka farcamaysa. Dadka tukanaya bay culimmadu yidhahdaan waa afar baa lagu sheegaa dadka tukanaya musalliintu afar salaadood ilaa shan salaadood bay Ibnu Qayim Aljawzi ku sheegay. Qolo salaada way tukadaan baa la yidhi, laakiin salaada ay tukanayaan marna way tukadaan, marna way daayaan, marna way tukadaan, marna way daayaan. Kuwaasi waa la yidhi adduunkan iyo aakhiro Ilaahay waa ciqaabi, waa taariikh Ilahay buu ku ciyaaraya. Mar uu tukan, mar uu dayn, yucaaqab fi dunya wa fi laakhira. Midna waxaa la yidhi uu tukanaya, laakiin salaada uu tukanayo waa sahwi qalbigiisu, 100% qalbigiisu maba joogaba masaajidkaba. Kaana ifkan waa lagu ciqaabi baa la yidhi, laakiin aakhire waxaa laga yaabaa salaadaa suuradda inuu ku badbaado aakhire waa suurtagal. Salaadaa suuradda aakhire inuu ku badbaado waa suurtagal weeyaan. Midka saddexaad baa la yidhi wuu tukanayaa, marna qalbiguu soo qabanaya, marna qalbiga ka siibanaya, marna suuqiibuu tegaya, mar uu soo noqonaya, kaa uu dadaalayaa baa la yidhi kaas Ilaahay waa iska cafiyey isaga, kaas Ilaahay waa iska cafiyey. Midna waxaa la yidhi ka afraad salaadiisu baa la yidhi waa kee? Waa kuwa la yidhi istaciinuu bisabri waasalaa, waa kuwa markay dhibaata ay ku dhacdo salaadooda kaalmaysanaya, yaqiin cala salaa bay leeyihiinoo waxay arkaan salaadu inay adduunyadan iyo aakhiraba noloshooda ay salaada ku hagaagayso. Hadday dhibaata ku dhacdo salaad bay tukanayaan, hadday bukoodaan salaad bay tukanayaan, hadday baahi qabato salaad bay tukanayaan, haddii laga cabsiyo salaad bay tukanayaan, hadday noloshu ku adkaato salaad bay tukanayaan. Salaada shanaad baa la yidhi waa salaadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa salaaduu rasuulku yidhi wajucilat quratu cayni fi salaa, halka qalbigeega iyo indhahaygu ay ku raaxaystaan wuxuu Ilaahay ka yeelay salaada. Arixnaa bihaa yaa Bilaal, yaa Bilaal buu nabigu odhan jiray salaada kaco inoogu raaxee, ha salaada inoogu raaxee, waa salaada lagu raaxaysanayo weeyaan. Marka culamadu waxay leeyihiin bal ugu yaraan salaada dhexe han la imano ee tee ah ta marna qofku qalbigiisa soo qabanaya, marna qalbigu uu ka siibanaya, han dadaalno taa han la imano. Haddaan taa soo gaadhna darajada muslimiintu ay soo gaadhaan, Ilaahay waa inoo gargaaraya. Thaabit Albunani raximahullah ayaa lagu yidhi mar alle markuu salaada xidho wuu lilmayn jiray, lilmadaa ka daadan jirtay. Abaa Muslim talmiidkii Anas ibnu Malik buu ahaa. Waxaa la yidhi salaada sideed ku hesha, annaku waan laanahay. Wuxuu yihi salaada inaan macaankayga dhadhamiyo 20 sano ayaan usoo jihaadoon usoo tabcay buu yidhi. 20 sanana hadda waa ku raaxaystaa buu yidhi. Salaada xaqiiqadeeda inaan gaadho oon dhuuxeyga gaadho dhadhan ii yeelato meeqa sana iga soo qaadatay? 20 sana. 20 sana ayaan la soo dadaalaya naftayda iyo qalbigayga. Hadda 20 sanana salaada waan ku raaxaystaa buu yidhi. Habeenka oo keliya baa la yidhi 800 oo rakcuu tukanaya habeenkii.
Saciid binu Jubayr raxmat ullahi caleyh habeen bacda alcishaayigii buu yihi caawa waa inaan Kacbada dhexdeeda aan ku nooleeyaa Qur'aan iyo salaad. Fadakhala alkacba, xijra alkacba buu galay. Markaasuu laba rakaca ayuu ku xidhay baa la yidhi Kacbada gudaheeda. Rakacaddii u horreysay 30 jisa Qur-aanku ku khatimay, rakacaddii labaadna qulwallu ku tukaday, mu'adinkiina salaadii subax buu eedaamay. Hadda labadan saacee udhaxaysa cishaayiga iyo fajarkiina maaha, dhulkan maaha waxaan ka hadlayno, waa ardal Jaziirat Alcarab, waa 12 saac iyo 12 saac. Abu Rayxaana jihaad ka soo noqday, markaasuu masaajidkii Nebiga cishaayi ku tukaday, markaasuu sunnaha gurigiisa la tegay, leanna saxaabadu guryahooga waxay lahayn meel musallo ay ku tukadaan oo masaajidday guryahoogu cilaaqalo lahayn. Ragguna faraa'idda masaajidkay ku tukanayeen, sunnahana gurigay ku tukanayeen, oo guryahooga way ku cibaadaysanayeen, Qur-aan bay ku akrisanayeen, dikrigay ku samaynayeen. Dumarkuna salaada gurigay ku tukanayaan. Ilmaha yarna wuxuu ku barbaarayay aslan hooyo iyo aabbo salaatuleyl iyo cibaado ku jira. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira buu nabigu yiri, guryihiina qubuura ha ka dhigina. Macnaha guriga aan salaad lagu dhex tukanaynin, ee Qur-aan lagu akriyaynin, ee dikri lagu samaynayn, ee diin lagu baranaynin, ee Ilaahay lagu caabudaynin, waa qabri guri, waa qabri arlada ka duldhisa gurigaas. Ilahay agtiisa qiimo male gurigaas. Saxaabigaasi markiiba gurigii buu galay, naagtiisii baa sugay, saxaabkiisi. Ka jihaad buu ka soo noqday. Zamanka dadku markay raggu diinta jihaadka u baxaan ama way dhimanayeen ama dhaawac bay kusoo noqonayeen, laakiin Abu Rayxaana Ilaahay wuxuu kusoo celiyay gurigiisii isagoo maaragtana nabad qabo fiican. Markaasay kusoo boodo, waxay kusoo booday, markaasuu ku yiri naabalikaadi aan kaa sunayste. Musallihiisiibuu markaa joogsaday, laba rakaco tukaday. Siduu labadii rakac ugu taagnaa ayaa wuxuu maqlay muadinkii oo leh xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Sunnihii salaadii buu khafiifiyey, horay buu xaggii masaajidka Nabiga u kacay sal allahu alay wasalam. Salaadii subax markuu ka soo baxay bay ku tiri yaa Abaa Rayxaana gazawta fatacibta uma qadimta. Abaa Rayxaanow, dulimaad baad u baxday, jihaad baad u baxday, waad soo daashay, nabad baad ku timiday, annaguna xalay oo leel gogasha dusheedaan kugu sugayne, xaq miyaana kugu lahayn bay ku tiri xabiibi. Maxay ku tidhi? Afamaa kaana lana minka nasiib. Markaasuu ku yidhi xalay xaq waad igu leedahay bui, xaaskaygii baa tahay, xalay haddii aan mar keliya unaan ku xasuusan lahaa xaq waad igu yeelan lahay, laakiin kumaan xasuusan buu yidhi. Markaasay ku tiri oo maxaa iga kaa mashquuliya xalay oo leyl? Markaasuu ku yidhi jannada iyo nicmadda Ilaahay uu jannada noogu diyaariyey baa xalay oo leyl ku maqnaa buu yidhi. Qolofteedu baa dunyada taalle weeyaan. Inagu salaada markaan soo galla xaggee tagnaa? Yah, nin walba shaqadiisi soo maahay. Salaada markaan soo galla xaggee tagnaa? Yah, nin walba shaqadiisi soo maahay. Laba dadaal baa ummadda laga doonaya. Ka salaada soo galayna waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo salaadiisu siday xaqiiqo u noqon lahayd. Dadka aan tukanayna waxaa laynaga rabaa inaan ku dadaalno siday u noqon lahayn kuwa tukado Ilahay sujuuda. Salaadaas dadaal bay nooga baahan tahay. Ilaahay u dhawaashihiisu xad ma leh. Dadaal, dadaal, dadaal. Muusa calayhi salaam 40 yawman, 40 maalmood buu Nabi Muuse Ilahay la munaajoonayay, 40 cisho kalaamullah uu dhegaysanayay bas. Wuu macaansaday, uu macaansaday, uu macaansaday, wuu sii dhawaaday, Ilahay wuu sii dhawaaday ilaa uu Nabi Muuse yidhi qaala rabbi arinii andur ilayk, ilaahw iskeetusaan ku arkay haddii toole. U dhawaanshaha Ilaahay aad u dhawaanaysid xad ma leh, waa inaad socotaa lagaa doonaya. Man taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan baa Ilaahay, waman taqaraba ilaya diraacan taqarabtu minhu baaca, waman aataanii yamshi aataytuhu harwala baa Ilaahay. Intaa ilaag ninka ii soo dhawaada shibr xusul ilaag baan u dhawaan baa Ilaahay. Xusul ninka ilaag ii soo dhawaadana raxmadaydu baac ilaag u soo dhawaanaysaa. Ninka isagoo socda ii yimaada baa Ilaahay yidhi raxmadayda sida roobkaan ugu shubaa buu Ilaahay yidhi. Tacalluq 60-ka sane adduunyada laguu keenay, maxaa laguu keenay? Inaad Ilahay u dhawaatay weeyaan.
Qofku meel keliya ma joogo, ama Ilaahay buu u dhowaan ama makhluuqa xaggiisu u dhowaan. Maxaan uga jeedaa? Ama yaqiin cala Allahi baa qalbigiisa maalin walba ku beermi, oo tacallaqa Ilaahay ula leeyahay baa yaa u ziyaadi, oo dadaal diineed buu qaban qofku, oo diinta Ilaahay buu ka shaqayn, oo diinta Ilaahay buu ku dadaali, oo salaad buu ku dadaali, oo dikriguu ku dadaali, oo dacwaduu ka shaqayn, oo diinta Ilaahay buu baran, oo ummaduu diinta gaadhsiin, oo Ilaahay buu ugu dhawaanaya shaqada diinta. Imaa qofku salaaxiyadiisa, caqligiisa, cimrigiisa adduunye ayuu ku bixin. Adduunyadana waxaa uga ziyaadaysa waa maxay? Yaqiin cala almaal, maxabatulmaal baa qalbigiisa maalin walba ku ziyaada qalbigiisa. Labadaa dadaal baa adduunyada jira bas, dadaal diin, dadaal diineed. Dadaalka diinta natiijadiisu waa maxay? Tacalluq maca Allah, Ilahay baad u dhawaanaysaa. Haddaad Ilaahay u dhawaatana, hee, waxa adduunyada yaallo dhan ba Ilahay wuxuu kaaga dhigayaa wax aad, wax walba waa lagu sakhiri, wax walba. Sulaymaan calayhi salaam majliskiisuu fadhiyey Falastiin, Masjid Al-Aqsa. Qaala man yaatiinii bicarshiha qabla an yaatuunii muslimiin. Dadkii majliskiisa la fadhiyey, jin, insi, xayawaan, cid walba way lahaayeen, ayuu ku yidhi Bilqiisa carshigeyga kuma ii keenayay buuri intaysan ii iman iyadoo Islaam. Carshi Bilqiis waa qasrigiida boqortooyada ay ku xakumaysay, ay fadhiisanaysay, min ardi Saba oo Yaman ku taalla ilaa laga gaadha Falastiin. Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika, anigaa ku keenaya buu yihi. Cifriit waa nuuc jinka kuwa ugu xoog badan weeyaan. Wuxuu yihi anigaa saacadaa ku keenayaa buu yihi, saacado weliba qawi baan ahay oo itaal baan leehay, aaminna waan oo waxa qasrigaa Bilqiisa dahab iyo dheeman iyo dhaqaale yaalana meel kala marin maayo, waan keeni buu yihi. 6 saaco, 5 saaco, 7 saaco, haluma jar isku geey. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, nin mu'mina oo bani aadana oo bashara oo mu'mina oo cilma alkitaab yaqaano, Ilaahay cilaaqa la leh oo meesha fadhiyana, wuxuu yidhi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka, ilgibidhsi baan kugu keenay carshiga Bilqiisa buu yidhi. Muxuu yaqaanay ninka? Muxuu yaqaanay? Bal ii sheega. Cilmun min alkitaab. Qaala aladi cindahu cilmun, ism llahi alacdam uu yaqaana la ism llahi alacdam aladi ida duciya bihi ajaaba wa ida su'ila bihi acطa. Magacda Ilaahay ku jira ayaa jiro, ismullahi alacdama. Kaa ninka Ilaahay wax ka ku weydiista buu rasuulku yidhi, Ilaahay baryadiisa waa ka aqbalaa, wuxuu u baahdo dhan Ilahay waa siiyaa. Ninkaasi technologigan maanta caalamka yaalla ma haysan, laakiin muxuu wuxuu haystay technologiga awood ka sarraysa buu cilaaqa la yeeshay, cilaaqa maca Allah, darfata cayn. Sulaymaan markuu sidaa yidhi wuxuu arkay carshigii Bilqiis. Qaala hada min fadli rabbi buri, hada fadli Ilahay bay siiya uri fadliga. Jurayj araahib, nin raahiba buu ahaa, reer Bani Israa'iila. Hooyadii baa u timid isagoo salaad ku jira, sunno ayuu ku jiray, way la hadashay. Uu gartay hooyadii meesha inay timid. Yaa Rabbi, ma hooyadii mise salaada? Ma salaadaas ka wadanayaa buu yidhi. Way raagsatay, way ka socotay. Maalin labaad salaad buu ku jiraa, way ka noqotay. Maalin saddexaad, maalinkii afraad bay tiri Ilaahu inankayga ha iga dilin adigoo naagaha xunxun ka hor keeno tusa mooyaane. Way habaartay. Reer Bani Israa'iil baa ka sheekaystay cibaadadiisi iyo taqwadiisii. Na qurux badan oo faasiqada oo dhilo ah un baa tiri ninkaas anu waan fidnayn bay tiri, ninka haddaad igu dirtaan macal wadaadnimadiisa daaqadaan ka saaray bay tiri. Waxaa la ma kartid, kan waa weli Ilaahay oo adduunyada uu ka dhex baxee, ma kartid iyo waad arki doontaan. Cidla cad bay ugu timid daa la yidhi, way sor dhigtay, si walba yeeshay uu hamuun waayey. Qofka markuu qalbigiisa nuur aliimaanku uu galo, cidladahna Ilaahay ku caasin maayo. Cidladana hadduu qofka qalbigiisa uu ka madoobaadana ma dadkaba xataa ka xishoon maayo. Walxayaau min aliimaan, xishoodka iyo iimaanku waa walaalo, waa mataano. Hadduu iimaanku Qalbiga uu galo, xishoodkiina uu galo, uu la socda. Hadduu iimaanku ka baxana, xishoodkuna u raacay baa la yidhi. Dad qof xishoonay haddaad aragto waa qof iimaan leh, qof bilaa xishood haddaad aragtana waa qof bilaa iimaana weeyaan. Lidalika ninkan iimaan buu lahaa. Kolkay ka quusatay, isaguna uu ka soo dhaqaaqi waayey nambarkiisii, cibaadadiisii, salaadiisii, dikrigiisii, baryadiisii, tacalluqu ilahay la lahaa buu ka dhaqaaqi waayey. Nin acraabi oo reer baadiyey u tagtay, kiibay hoos dhigtay, uu ka zinaystay, fawaqaca calayha, way uureysatayba. Markaas magaaladii timid iyadoo uur leh. Yaa uurkan aad u leedaha laga yidho? Waxay tihi huwa min Jurayj, raahibka ninka wadaadka aada moodaysaan bay tartiibiyey tidhi, sheekhaa bay soo tartiibiyey tidhi. Nasal Allah alcaafiya. Cajiib. Way dhashay, wiil bay dhashayba. Dadkii oo dhan baa yimiday, aqalkii yaraa uu ku caabudayey baa laga soo dhaadhiciyey, waa laga dumiyey sawmicadiisi, isagii baa dhulka lala dhacay. Markaasuu yihi maa sha'nukum tadribuuna ilaya, maxaan sameeye oo lay dilayaa buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi waxaa samaysay ma ogid? May, ma ogi. Naagtan aad ka zinaysatay, wecelkana iyadaa ku dhashaa la yidhi, ilmo wecelana way ku dhasho farakh. Markaasuu ayna algulaam, gulaamkii yaraa me aawa ilmahay dhashay sheegaysaan? Markaasaa la yidhi waa kan, keena buu yidhi, halka soo dhiga. Waa lasoo dhigay. Dacuunii usalli, idaaya hadda baan tukaday buu yidhi. Ayuu cilaaqa la lahaa. Tacaraf ila allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda buu rasuulku yidhi. Barwaaqada markaad ku jirta adigu Ilaahay garo, maalinkay dhibaata kugu dhacdo adna Ilaahay ku garan doonaaye. Nabiga ku saliya walaalayaal. Cumar iska daaya wax. Markaad barwaaqada ku jirta Ilaahay haddaad garatid adigu, maalinkay dhibaata kugu dhacdo Ilaahay adigana ku garan doonaa. Laakiin qofka markuu iimaankiisa uu daciif yahay baa la yidhi, marka barwaaqada uu ku jiro Ilaahay uu ka jeesan, uu iloobi Ilaahay. Markay dhibaato ay ku dhacdana masaajid buu iman oo wuxu culumay bal noo duceeya, dhibaata nagu dhacdee. War intii hore ku away. Ninkani mu'min buu ahaa, Ilaahay buu cilaaqa la lahaa. Dacuunii usalli, idaaya ha tukaday buu yidhi. Isla markiiba salaad buu tukaday, Ilaahay buu baryey. Ilmihii yaraayo isla markaa u dhashay buu dul yimiday, halkaa buu caloosha ka geliya la yidhi farta. Yaa ghulaam, man abuuka, yaa ku dhalay kuwa abbaa buu yidhi. Ilaahay jala wacala qudradiisa wuxuu kaga hadlayay cunugii uu ka siiyey fulaan raaci, aabahay waa ninka hebel hebel la yidhahay, adhi jirka halka adhiga ku jira ay dhalay buu yidhi. Waa xadiis saxiix, tacalluq maca Allah weeyaan. Fa walaalayaal, adduunyadan Ilaahay inaan u dhawaanaa laynoo keenay. U dhawaashaha Ilaahayna waxaa lagu eegaa waa dadaalkaaga. Ma dadaalkeena diinta, dadaalka diinta aan ku bixin tukaday, Ilaahay buu baryey. Ilmihii yaraayo isla markaa u dhashay buu dul yimiday, halkaa buu caloosha ka geliya la yidhi farta. Yaa ghulaam, man abuuka, yaa ku dhalay kuwa abbaa buu yidhi. Ilaahay jala wacala qudradiisa wuxuu kaga hadlayay cunugii uu ka siiyey fulaan raaci, aabahay waa ninka hebel hebel la yidhahay, adhi jirka halka adhiga ku jira ay dhalay buu yidhi. Waa xadiis saxiix, tacalluq maca Allah weeyaan. Fa walaalayaal, adduunyadan Ilaahay inaan u dhawaanaa laynoo keenay. U dhawaashaha Ilaahayna waxaa lagu eegaa waa dadaalkaaga. Ma dadaalkeena diinta, dadaalka diinta aan ku bixinayna ayaa badan mise dadaalka adduunyada aan ku bixinayno? Bas dadaalka adduunyadu hadduu badan yahay, dadaalka adduunyadu qalbigaaga raad wuxuu ku reebayaa la yidhahdo ta'ahur bilmakhluuq, ictimaad cala almakhluuq. Qalbigaaga waxaa ku beermaysa jacaylada makhluuqa, cabsida makhluuqa, kalsoonida makhluuqa, tala saarashada makhluuqa, baryada makhluuqa. Haddii dadaalka diinta uu ku batana, tacalluqaagu wuxuu noqonaya Ilaahay. Iimaankuna waa shay cajiiba weeyaan. Haddaa xaqiiqatan iimaan haddaan helno walaalayaal, taskiir baan helaynaa. Wax walba Ilahay baa noo sakhiray. Saxaabada rasuulku waxyaabaha ay arkeen caqliga bini aadamku ma sawiri karayo. Wa mina aladi man axya alilahu ximaarahu waqad maata minhu kulu cudwin wamafsali Nabatata binu Yaziid, nin taabici oo reer Yamana buu ahaa, isagoo mujaahida oo dameerkiisii wato oo ciidankii la socda buu dameerkii ka dhintay. Markaasaa le, war dameerka uu kaa dhintay rarka ka soo qaado oo ciidanka soo gaad. Cur waa niga daba imana, iska socda buu yidhi. Salaatulxaaj uu tukado oo wuxuu yihi: yaa man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim, Ilaaha lafaha ramiimka noqday qiyaamaha soo noolaynayow, Ilaaha dameerkii Cusayr ee reer Bani Israa'iil ahaa u soo nooleeyow, aniguna nin ummadii Nebi Maxamed ka mid aan ahay, dameerka Ilah isoo kici bu. Ilahi waa u kiciy dameerkiisa. Tacalluq maca Allah. Qofka koonka lacag ku shubta, kaar yar baa la siiya. Maxaa tirahdaa? Kaarda karadiba maxaa tirahdaa? Oo meelaha yar uu mariyo wuxuu kala baxo ma jirto. Ya kaarkaasi haguu ku tacalluqsan yahay? Bal ii sheega. Akoonkiisa lacagta ku jirta soo maha? Soo maha. Hadbay Ilaahay jala wacalaa qalbigeenu siduu ugu xidhmo ayay ducadeenuna wax taray, oo salaadeenu waxay noo goyn, oo ducadeenu waxay noo goyn, oo qur-aankeenu waxay noo goyn. Tacalluq maca Allah, hadba sidaa Ilaahay qalbigaaga ugu xidhan yahay ayaa Ilaahay adigana kugu gargaaraya. Oo marka dadaalka diinta, walaal, maanta culamadu ay leeyihin war diinta laga shaqeeyo, waa Allah ha loo dhawaado weeyaan. Ilahay haddaan Ilaahay u dhawaano, wax walba waan helnay, wax walba isaga ag yaalaan. Amnigii isagaa haya, cizigii isagaa haya, barakadii isagaa haya, arsaaqadii isagaa haya, xayaa isagaa haya, geerida isagaa haya. Khaaliqu kulli shay waa isaga, maaliku kulli shayna waa isaga. Haddaan Ilaaha jala wacala cilaaqo fiican la yeelano, walaalayaal, asxaabta rasuulku waxay horumar ku gaadheen waxa weeyaan Ilahay ba cilaaqo la yeesheen. Maalin Nabigu sal lla ly slam isagoo saxaabada sidaa ula fadhiya, xalaqad buu la fadhiyey, ayuu nabigu yihi: rufica lii madaa'inu lciraaq, magaalooyin Ciraaq ku yaalla ayaan arkayaa buu yidhi. Rag asxaabtayda kamida oo galay oo dagaalamay oo gaaladii jebiyey, Cabdulwud Lmasiix ninka la yidhaha ee boqorka gabadha la dhalatay walaashiiyo Shiimaa bintu Buqayla la yidhaah, oo faraskeygii fuushan oo dahabkeygii uu dhinacyada ka saaran yahay oo ciidankii ilaalinayeyna ay hareeraha ka socdaan, waxaan arkayaa buu nebigu yihi, rag asxaabtayda kamida ayaa soo qabsaday ciidankaas. Saxaabi la odhan jiray Fatik binu Khuraym ayaa sara kaco yihi: Nebi Allow, ciidanka maalinta halkaa galaya ee ku duulaya, haddii Ilaahay uu igu daro gabadhaas Shima bintu Buqayle la yidhaha ee noo sheegtay, dahabkeega iyo ciidankeega iyo kharashkeega iyo waxay wadataba inaan anigu qaata, Nebi Allow iisii ballan qaad buu yidhi. Cajiib, waliimaanku waa cajiib weeyaan. Khuraym binu Fatik aw Fatik binu Khuraym, lacalahu Khuraym binu Fatik binu haban jecela, Khuraym binu Fatik ama Fatik binu Khuraym, saxaabiga magaciisa. Markaasuu nabigu uri: hiya laka buu yidhi, gabadhaas Shiimaa bintu Buqayla la yidhaah iyo ciidankeyga iyo waxay dahab wadato adigaa iskale buu rasuulku yidhi. Isla markiiba laba nin oo meesha fadhiday buu sidaa u eegay, war markhaati ka noqda buu yidhi. Cajiib, yaqiintu waa waxaa moogta. Yaqiin waa maxay baa la yidhaha? Warka uu nebigu sheegay uu 100% rumee. Laakiin maanta muslimiinta dhibaatada ku dhacday baa la yidhaha, haddii la yidhaha Ilaahay baa khaaliqoyna uumay, haa bay odhanayaan. Haddii la yidhaha Ilaahay baa razaaqana, haa waa runtaa, Ilaahay baa razaaqe sheekh, laakin taa maxaa keenay meesha? Khaaliq markii la yidhi waa biduuni walaakin, Ilaahay baa razaaq markii la keenay maxaan leenahay? War maxaan leenahay kulligeen? Bali sheega. Laakin maxay ka dhigan tahay? Laakin macnaheegu waa maxay? Ya laakin Ilaahay arsaaqada uu bixiyaaye sheekhow, he inuu arsaaqad bixiyo dukaan in la samaysto u baahan yahay. Macnaha laakin ku jira waa taa weeyaan. Uma baana Ilaahay razaaq, bas waa razaaq, khalaas. Razaaq arsaaqad bixiya badane weeyaan baa la yidhi. In Allaha huwa arazaaq. Razaaq macnaheedu baa la yidhi, razaaq maaha bixiye keliya maaha, arsaaqad bixiya badane weeyaan macnaheedu. Af Soomaali marka lagu macneeyo, markuu bixiyaba arsaaqadiis way sii biiraysaa.
Marka 100% asxaabta nebigu warka nebiga rumeeyeen. Rasuulkii adduunyada uu ka intiqaalay, khilaafadii Abubakar baa timiday, Abubakar adduunyada uu ka intiqaalay, khilaafadii Cumar bnu Khadaab baa timiday. Zamankii Cumar bnu Khadaab ayaa asxaabtu ay fureen Ciraaq. Waa taqriiban dhowr iyo toban sano kadib weeyaan. Sidii bay u dhacday arrintii. Saxaabigiina uu ku jiraa ciidanka. Gabadhii oo waxa uu arkay asxaabtu ay xagga dambe ka soo wadaan, iyadii waa gabadh boqor la dhalatay, weyna boqora boqor la dhalatay. Faraskeyga oo dhan waxa ka lusha waa dahab, iyada dusheeda waxa ka lusha waa dahab. Intaasoo gabdhood baa la socota, intaasoo ciidan baa ilaalinaya, macal xaraskeygii iyo xaashiyadeedii baa lasoo qabtay, Khaalid baa loo keenay. Saxaabigii baa markiiba istaagay o yihi: "Hiya liya," buu yihi, "ya Khaalid, tan anigaa iskale," buu yihi, "ha ku wareegin, waxay wadato dhan ba anigaa iskale." Khaalid baa yihi.